رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حكم الترتيب بين مناسك الحج يوم العيد. Xukmu tartiibi, tartiibinta xukunka ay leedahay, bayna manaasiki alxaji, xajka acmaashiisa, bayna manaasiki alxaji yowma alciidi, ciidda maalinteeda. Can Cabdullaahi bni Camr Alcaas. Bayna manaasiki alxaji, xajka acmaashiisa oo la kala tartiibiyo, yowma alciidi, ciidda maalinteeda. Can Cabdillaahi ibni Camar waxaa laga wariyay, ibnulcaas radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam waqafa, wuxuu istaagay, fii xajati lwadaaci, wadaaci sagootinta xajkeedii, macsalaameynta xajkeedii, maalintuu nabigu ummaddan macsalaameeyey ee adduunka inuu ka tegayo u sheegay. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yas'aluunu, inay weydiinayaan acmaasha xajka. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu idhi: lam ashcur, maanan ogeyn, faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaana gowricin. Qaala nabigu wuxuu idhi: idbax, gowrac hadda, walaa xaraja, dhibna ma leh. Fa jaa aakharu, mid kalea u yimid oo faqaala, wuxuu idhi: lam ashcur, maanan ogeyn, fa naxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaana jamaraadka gananin. Qaala, wuxuu idhi rasuulku: irmi, gana hadda, walaa xaraja, dhibaatana ma leh. Famaa su'ila, lama weydiinin, yowmaidin, maalintaa, can shayin, shay oo qudima, la hormariyey, oo meeshiisii intii laga soo raray lasoo hormariyey, walaa ukhira, la dibdhigay, oo xukunkuu lahaa intii laga dibmariyey wakhtigiisii ama meeshiisii meelaan ahayn laga dhigay, ilaa qaala, wuxuu odhanhaye uu nabigu: ifcal, hadda samee, walaa xaraja, wax dhib ahana ma leh. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu noqon doonaa cinwaankiisu ama waxa uu xambaarsan yahay maalinka ciidda ah acmaasha la qaban hayo. Waa acmaal aad u fara badan. Acmaasha maalinta la qaban hayo sida isugu xigta waynu soo maray, soo ma ahayn? Haddii la isdaba mariyo oo matalanba mid hore gadaal la mariyo ama mid gadaal jiray horay lasoo mariyo, oo gowricii iyo xiiritaankii iyo buurta ganashadeedii haddii la isku dhex qaso oo la isdaba marmariyo, sidii loogu talagalay iyo waddadii ku socotay la daba mariyo, xukunka ay leedahay xajkii ma jiraa mise ma jiro? Ma qalad baa mise qalad ma aha? Ma dhiig baa ka waajiba mise kama waajibayo? Cabdullaahi bnu Camr bn Caas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu istaagay xajat lwadaac buu rasuulku maalin istaagay. Axaadiidu iyadaa isfasirta, xagguu taagnaa nabigu, muxuuse ku taagnaa, axaadiid kala caddaysay. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu istaagay ritigiisii ama hashiisii buu nabigu dusha ka saaraa. Waa maalintai dadku aad u badnaayeen aynu lahayn, wuxuu u fuulay ritiga nabigu in la arko oo wax la weydiiyo. Nabiguna wuxuu markaa taagnaa buurta Jamratulcaqaba loo yaqaana buu agteeda taagnaa nabigu sal alla alay wasalam. Buurta Jamratulcaqaba iyo ta ku xigta ee la odhan jiray Jamratulwasat ee dhexda ku jirtay, Labadaa dhexdooduu nabigu taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiguna wuxuu ahaa maalinta duhurkii, qoraxdu markay xaggaa u leexatay, maalinka ciidda laftiisa. Ilan xadiidku wuxuu ka hadlay waa maalinka ciidda, soo maa? Waxa maalintaa nabiga la weydiinaya waa ciiddii. Rasuulku halkaasuu istaagay, hashiisuuna dul saarnaa. Nin baa nebiga u yimid. Horta dadkiibaa dhammaantood xajku waa xajatulwidaac. Xajatulwidaac af Soomaali macnihiisu waxa weeye waa xajkii sagootinta. Nabigu xaj ka dambeeyey ma xajiyin. Toos buu nabigu sal ly slam ummadda ula hadlay oo u sheegay. Qur'aankuna saasuu ishaarayaaba, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Ilahi wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala: maanta ayaan diinka dhammaystiray. Mar haddii diinka la dhammaystiray, wuxuu nabiga lala soo diray muxuu ahaa sal alay slam? Diinka inuu dadka gaadhsiiyo. Idan wax cusub ma jiro. Waa kow. Nabigu sala allahu alay wasalam riwaayooyin aad u badan maalintaa nabigu wuxuu ihi: "Iweydiiya waxaad u baahan tihiin, waxaa dhici karta dib damba inaydaan ila kulmin baa dhici karta," buu nabigu uri sal allahu alay wasalam. Markaasay dadkii kusoo urureen rasuulka iyagoo weydiinaya sala allahu alay wasalam axkaamtii xajka. Nin baa nebiga u yimid, markaasaa wuxuu ihi: "Rasuulkii Ilaahayow, ma aanan ogeyn, markaasaan xiirtay intaana weli xoolaha gowricin." Yaa horreeyey, xoolaha la gowraco iyo madaxa oo la xiiro? Xoolaha oo la gowraca horreeyey, soo maa? Bimacnaa madaxaygii baan xiiray isagoo la gaadhin weli waktigii taxallulkii koobaad oo xoolaha markii la gowraca buu leenahaa, soo maaha? Taxallulka koobaad markaa unbay ku banaananaysay, oo taxallulkaa koobaad weliba weli waxaa kuu sii dhinaa, dumarku xalaal ma ahayn. Anoon ogeyn ayaan qalad galay, macnaha waxaan sameeyey timahaygii baan xiiray weli intaana gowricin xoolahaygii. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: "Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla." Timaha iska xiirina ilaa uu ka gaadho hadiyadu meeshii loogu talagalay. Intaana gowricin ayuu ku yuri nabiga sal alay wasalam. Macnaha hadiyadii aan waday intaana gowricin baan timaha iska. Rasuulku wuxu uri sal lay slam: "Hadda gowrac, gowrac," buu nabigu ku yuri sal alla alay wasalam. "Gowrac, walaa xaraja, dhibna male." Laba faa'iide ayaa meesha ku jirta lafdiga idbax, gowrac buu nabigu sal alay wasalam. Waxaa jirtay qaaciido horay aynu u naqiinay usuuliha, soo ma ahayn, oo ah alamru lilwujuub, soo ma ahayn? Waxaanu nihi jumladaasi weligeed saa un ma aha. Kan oo kale ma aha amru lilwujuub, waa amru libaaxa. Way bannaan tahay wey inaad gowracdaaye, khasab kuguma ah. Macnaha mar walba waxba gowracaysid. Waxay la mid tahay wakuluu washrabuu, cuna oo cabba, habeenkii seexda, maalintii shaqeeya oo kale. Amarada noocaasoo kaleeta waxaa loo yaqaanaa maxay? Amrulibaaxa ayaa loo yaqaanaa. Ayib, sababtu waxay tahay siiqada amarku markay dhacdo meel la ismoodsiinhaya xadar, macnaha meel xaaraan la ismoodsiinhaya, waa meeshan oo kale, waa ibaaxo sida usuulkaba lagu bartay. Wuxuu nabigu raacay sal lay slam: "Walaa xaraja," bu haddana ka daba keenay, dhib ma leh. Waxaa laga wadaa walaa xaraj, ha ka murugoonin, ha ka walbahaarin, laba shay midna ha ka baqin baa laga wadaa. Dembi korkaaga ma aha, wax fidya aan lagama rabo. Ilaa labadaasa xajka dhexdiisa dhici karta, sooma? Haddaad qalad gasho, dembina dushaada ma aha, fidyana lagama rabo. Waa saas, walaa xaraja. Ayib, nin kalaa nebiga haddana u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi ninkan kale u yimid: "Maanan ogeyn, markaasaan timihii iska xiiray weli intaana garanin." Jamratulcaqaba soo kow in la ganta ma ahayn? Weli intaana garanin baan timihii iska xiiraye, maxaan sameeyaabuu nabiga ku yidhi. Macnaha timihii waan iska xiiray, jamratulcaqabaana ka horreysay, miyaan gantaa hadda mise waqtigeedii wuu dhacay oo ma garanhayo? Rasuulku wuxuu ihi: "Hadda gano, dhibna male," buu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam. "Hadda gano, dhibna male," buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, lamaba weydiininba maalintaa nabiga hal shay ah oo booskiisii laga soo hormariyey ama laga dibmariyey, ilaa nabigu wuxuu odhan jiray: "Hadda samee, dhibna male." Nabigu wax kasta oo la weydiiyo maalintaa wuxuu ku jawaabay: "Dhib male, hadda samee." Xadiidku haddaba wuxuu daliilu yahay oo aan kaba qaadanay lafdiga xadiidka, maadaama rasulku sal lay slam asxaabtu intay u timid ay leeyihiin qalad baan gallay, oy qirayaan oo ay leeyihiin maanan ogeyn, maanan ogeynta labaa dhici karta, bay ka imaan kartaa.
Macnaha qofkani shaygan uu leeyahay ma ogi, jaahilnimo inay kaga sugan tahay uusan garan bahayninba way dhici kartaa, oo in lasoo kala hormariyo iyo in la dib muxuu ahay la tartiibi inuusan garan bahaynin waa wax dhici kara. Shaygan ma ogi haddaad tidhaahdo, laba way dhici kartaa: inaadan kolkii horeba aqoonin iyo qofku isagoo shayga garanhayay laakiin iloobay oo qaldamay. Labadaa way dhici kartaa. Shaygan ma ogi markaad tidhahdo, labadaaba waa ixtimaashaa: shay aadan weligaaba ogeyn oo wax dhici kara, iyo shay aad ogeyd laakiin aad ku qaldantay ood ilowday. Labada way dhici kartaa. Xadiidku marka daliil wuxuu yahay shacaa'irka xajka maalinta ciidda in la kala tartiibiyo waa sida la rabo, waa sida ugu fadliga badan. Oo sidee loo kala tartiibiyaa? Waa intan. Kow, waxaa laga bilaabayaa maalinta ciidda jamratulcaqaba laga bilaabayaa, buurta la garanhayaa waa kow. Jamratulcaqaba ma la gantay? Labo, waxaa ku xiga haddana gawricii xoolihii baa ku xiga, wa uma naxr. Laba sooma? Uma alxalqu, timihii baa haddana la xiirahayaa. Saddex, maxaa ku xiga? Uma alifaada. Waa inaad tawaafkii tawaafulifaadaha ahaa aad samayso. Waa tawaafkii maalintaa dhacaya. Ogaada inu lahayn culimmadu waxay isku qabteen hadda ma qasab baa isla maalinta in la sameeyo, maadaamuu ciriirigu hadda aad u batay. Waa kaan dhihi jiray xadiid baa ku soo arooray, waa qasab in la sameeyo tawaafka tawaafulifaadaha. Ma aha tawaaf, saddex tawaaf baa jiray: tawaaf alquduum, tawaaf alifaada, tawaaf alwidaac. Tawaaf alquduum waa kii ugu horreeyey, tawaafulifaadana waa maalintii ciidda, tawaafulwidaacna waa maxay? Waa xajka oo dhan. Acmaashu markay dhammaato gadaal buuna kaasi ka imaan doonaa, maba hadda ma aha, kaasi kuma jiro xukunkeenna. Laakiin tartiibta si aad u fahanto, waxaynu nidhi waxa koobaad ee laga bilaabayo asxaabtan macnaha nabiga u timid ee leh rasuulka ilaah maanan ogeyn oo waan qaldamay oo timihii baan iska xiiray ama waaban xoolihii baan qalay anuun garanaynin leh, sida la rabay ee umuurtu ay sax ku ahayd waa maxay baynu nidhi? Maalinka ciidda waa inaad ka bilowdaan jamratulcaqaba, haddana xoolaha la gowracayaa, haddana timahaad xiiraysaa, tawaafulifaadihii baad samaynaysaa, tawaafulifaadihii ayaad samaynaysaa. Ayib, xadiid baa jira saa u soo arooray oo Anas ibnu Maalik radia allahu canhu uu warinhayo oo nabiga sala allahu calayhi wasalam tabta inuu rasuulku sameeyey ah. Oo Anas wuxuu leeyahay nabiga sal alay slam Mina ayuu yimid, jamradii buu markaa gantay rasuulku sal alay wasalam, markaasuu Mino degay, xoolihii buu gowracay, ninkii timaha xiiri jiray buu u yeedhay, markaasuu dhinacan midigta intuu nabigu saa madax timaha isu qabtay buu yihi: "Dhinacaan iga bilow, iga xiir." Timaha ila markii la xiiray dhinaca midigta laga bilaabaa sooma? Dhinaca midigta iga bilow nabigu kuri sal alay wasalam. Ayib, waxaa kaloo xadiidkani daliil u yahay tartiibka in la khilaafo oo la kala hormariyo, oo matalanba waxa ugu horreyso jamratulcaqaba ma ahayn, xoolihii baad iska qalatay, timaha in la xiirahayd soo maaha? Xoolihii baad qalatay, timihii baad ku xijisiisay, dawaafulifaadihii baabaad iska samaysayba, jamradiiba adoon garaninbaba baad samaysay, waa is hormarisay. Waxay ka mid tahay acmaasha noocaas ah oo la kala hormariyo maalintaa hadday kugu dhacdo laa ba'sa, dhib male, dhib ma laha. Laakiin waxaynu ihi ogaada hadda, kolka hore maxaynu ihi tartiibkaas in loo sameeyo waa sida saxda ah, laakiin haddaad qaldanto sida su-aalaha nebiga la weydiiyo oo isdaba marisa, dhib ma laha, dhib male. Markaynu nidhi dadku waa laba nooc. Waxaynu nidhi su-aashan qofka wuxuusan garanayn labaa dhici karto soo maaha? Inuuba jaahil ka yahay iyo inuu iloobay soo maaha? Qof saddexaad baa meesha ku jira oo waa kee? Ka garanhaya ee caamidka ah ee daakirka ah ee kasu sameeyey. Qofkani maba aqooninba, waxaanu ma garanhaynin, waa jaahil kaasi dhaga xidhan. Wuu garanayay intay acmaashii iyo ka badatay qoraxdii iyo kulaylkii, intuu wixii qasmaybu iskuba dardarsamayba. Waa laba sooma? Labadaa qolo dhinac isu raaci. Maxaa ku soo hadhay? Kas qofka u sameeyey oo garanhaya tartiibka kaska isu dabamariyey. Amaa midka hore oo qofkii jaahilka ka ahayn waxaanba garanhayn ama isagoo ilowsan sameeyey, waa maxalu litifaaq culimada, qofka wax dhiba ma laha. Liannahu qofkaasi u fiirsada wuxuuba gelayaa rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na laa yukalif allahu nafsan ila wuscaha ruficat ummatii can arbac. Wuxuuba gelayaa adilada faraha badan nabigu sal alay wasalam uu ku sheegayo qur'aankaba. Labo. Ayib.
Kaas waan isla fahansannahay, nin odhan karo qofkaasi wuu qaldamay ma jiro. Maxaa ku soo hadhay? Kas qofkii u sameeyey. Xadiidkan marka la fiiriyo, kas qofka u sameeyey, culimadu laba hadal bay markaa isugu khilaafsan yihiin. Oo waa maxay labada hadal isugu khilaafsan yihiin? Waxa weeye, way bannaan tahay, adoo og oo garanhayabaad kas isu dabamarin kartaa, wax dhibaato ah oo korkaaga markaa saaranna ma jirto. Sababtu waa maxay? Xadiidkan u fiirsado, daliilku waa xadiidkan. Nabiga sal ly slam, Cabdullaahi bnu Camr bn Caas wuxuu leeyahay, nabiga maalintaa hal shay lama weydiinin oo la kala hormariyey. Nabigu wuxuu odhan jiray, hadda samee, dhibna ma laha. Nebigu miyuu ku qayday haddaada garanhaynin ama aad jaahil ka ahayd dhibaato male? Maya bay yidhaahdeen, waxba nebigu kuma qaydin sala allahu alay wasalam. Meeshuna waa maxay? Waa maxalulbayaan. Isagaana nebigu uri sal alay slam, acmaasha iga qaata, dib dambe inaan idinla kulmin baa dhici karta. Hadday qalad ahaan lahayd qaydkan iyo shardigan aad ku xidhaysaan eed ka daba keenaysaan, nabigaa ka daba keeni lahaa bay yidhahdeen. Nabigiina kama daba keenin. Idan markaa macnuhu muxuu noqday bay yidhahdeen, kas u samee, ha u samaynin, laa ba'sa bay yidhahdeen. Waa qowl hadalkaasi, waa la fahmay warkii sooma? Uu cad yahay. Qolo kalaa kuu timid oo waxay yidhaahdeen, qofkan la leeyahay falaa xaraja oo dhibaato male la leeyahay waa labada qole ee hore, oo waa ka jaahilka ah iyo ka ilowsan bas ah. Amaa ninka garanhaya ee kasu sameeyey waa nin qaldamay bay yidhahdeen. Ayib, sidaa waxaa ku tagsan oo saa qaba Aba Xaniifa, saa qaba Aba Xaniifa, saasuu aaminsan yahay. Waa kow. Nabiga sal allahu alay wasalam isaguna muxuu deliishaday? U fiirsada, nabiga sal allahu alay wasalam ninka saa'ilka ah wuxuu yidhi, lam ashcur, maanan ogeyn. Qoladii hore maxay yidhahdeen? Nabigu ma kala qaadin haddaad garanaysa iyo haddaad garanaynin. Bal halka culimadu xadiidka keligii islabaduba halka xadiidka deliishanayaan fiiriya. Qoladii hore maxay deliishatay? Laa xaraj. Abu Xaniifa wuxuu yihi, nabiga kolkii su-aasha la weydiinayey ayaaba su-aashu waxay ahayd lam ashcur, maanan ogeyn, ma garanhaynin. Haddaba dadkan weydiinhayeyna bay weliba kusii daray reer baadiyay ahaayeen, oo dad juhalo ah oo reer baadiye ah oo acmaasha xajkaba garanhaynin bay ahaayeen. Marka saa darteed ninkii kas u sameeya waa nin qaldamay. Labada hadal culimadu bay isku khilaafeen. Labadaaba waan fahnay soo maha? Daliilkooduna waa maxay? Qolada tidhi waa qalad waxay daliishadeen lam ashcur buu yidhi. Qolada kale tidhi waa saxna waxay daliishadeen laa xaraj, waxba nabiga lama weydiin ilaa maalinta xodhan hayoon samee, hadda dhibna ma laha. Labada hadal marka yaa sax ah? Waxaa sax ah hadalkii hore oo ah dhibaato male, haddaad ishormariso iyo haddaad gadaal mariso laa ba'sa, dhibaato male. Laakiin maxaad khilaaftay? Sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam, waddadii nabiga iyo dariiqii rasuulka sala allahu alay wasalam ayaad khilaaftay. Waa muttafaqkaasina. Kow, waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay ninka caalimka ah ee cilmiga yaqaana ee ummaddu ay isku hallaynta ku qabto. Ninka culimada ah cilmiga leh xil baa saaran aan dadka kala saarayn. Sababtu waxay tahay ummaddii oo dhan baa waxay ku aamintay diinkeedii. Wixii markay ay weydiiyaan u jawaabo waxaa loo qaadanayaa diin inuu yahay, soo ma? Ninka noocaasoo kale ee mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay, waxa qurux badan maalinta iyada ah acmaasha xajka inuu dadka intuu dhexdiisa istaago u khudbeeyo oo dadka wax u sheego oo dadka wax baro. Waxaa kaleeto oo sidoo kale laga rabaa fursadaha ay dadku meelaha isugu yimaadaan, matalanba bisha Ramadaan oo kale, cashru Dilxijo oo bishan hadda aynu ku jiray oo kaleeto ah, dhammaan munaasabadaha dadku ay isu imaanayaan oo dhan waxaa qurux badan in looga faa'iidaysta ninka caalimkii inuu ummadda intuu dhex istaago laga faa'iidaysto, wax la weydiiyo. Waxaa kaleeto oo daliil xadiidkani u yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam asal waxaa ah acmaasha xajku wax caqli gala ma aha, sida cibaadada kaleba. Waxaa waajib ku ah nabiga in lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam, qaabka uu u xajiyey in loo xajiyo ayaa qurux badan. Saa darteed baa culimadu waxay yidhahdeen xadiidkani waa xadiid weyn oo asal u ah bay yidhahdeen maxay xajka u ah. Macnaha waxaynu hadda soo nidhi soo maaha, waa in la tartiibiyaa fiican, lakiin haddii la rabo waa la kala hormarin karaa, soo maaha? Waxaa qurux badan bay dheheen marka meelahan oo kale.
Soo nabigu sal alla alay wasalam ma odhanin hadda samee, dhibna male, waa rukha, soo maaha? Waxaa qurux badan siduu nebigu u sameeyey ee tartiibka ahaa ee isugu xigeen, oo jamratulcaqaba in la ganta ahayd, oo la soo socdo, oo xoolihii la gowraco, oo timaha la iska xiiro, oo tawaaful ifaadihii la sameeyo. Sidaas ahayd sidii la rabay, soo ma ah? Laakiin haddaad waa isdaba marin kartaayo, waa ruksa, way kuu bannaan tahay. Waxyaabaha ruksada ah ee way kuu bannaan tahay, kuu bannaan tahay lama sameeyo, waa la iska ilaaliyaa. Sababtu waxay tahay haddaad u barato ood weligaa gaaddo, oo waxay Soomaalida u taqaano gaadgaad, wax gaadgaadka haddaad barato maxaad ka tegaysaa? Wixii saxda ah baad ka tegaysaa, soo ma? Wixii saxda ah baad ka tegaysaa. Bal waxaad baadhaan af Soomaaliga hadalka la yidhaahda gaadgaad. Weligaa haddaad maqashaan gaadgaad, waa wax wax ka qaldan yahay, sax ma aha, waxbaa ka dhiman, wax raqiisa raadi, wax yar jaban raadi, jaanis jaanis raadi weeye. Waa wax gaadgaad haddaad maqashaan. Soo waxaad tirahdaa xalaalo, xalaal iftiin baa la qashaa, sooma? Ayib, haddaad u barato oo tirahdo war dhib ma leh, timaha iga xiir, war dhib ma leh, aan iska sameeyo, war dhib ma leh, haddaad tidhaahdo, waxaa ka dhalan haysa intaad u barato ood caajislow noqoto inaad ka tagto wixii waajibaadka ahaa ee xataa laga reebay, marka dambe aad si saxa u samayn weydo. Laa ba's aad tidhaahdo wax kasta dhib male, wax kasta dhib male, wax kasta dhib male. Kelmadda ah asalkaba wax kasta dhib male waa kelmad macnaha waxbaa lagu sii dardarsadaa, lagu darsadaa. Marka dhowr marna waan sheegnay, waxay odhan jireen xadiidkan markay waaduhu ay rukaska ka hadlayaan, ruksooyinku inaysan xataa fiicnayn. Oday baa show islaantiisu mar walba wax ii samey kul waxay odhan jirtay dhib male, waa la samaynaya, waa la samayn doonaa, wax macalisa waa la samayn doonaa, waa la samayn doonaa. Marka maalintii dambe show intuu xanaaqay buu waxa ku yidhi wax macalisa waa la samayn doonaa, laa ba'sa, dhib male, waa la samayn doonaa. Marka intuu qabtay buu isku laabay baa la yidhi gacanta qac. Marka way oyday, waxay tihi alla jabayay, dhib male buu dhakhtarka lagu geynaya oo lagu kabahaya. Marka dhib male un haddaad tidhaahdo, wax kasta dhib male, dhib male haddaad tidhaahdo, waa mushkilad weyn. Weliba fii xaqi illaahi markii lagu jiro, ilahay xaqiisa subxaana wa tacaala markii lagu jiro, way kasii adag tahay. Siyama acmaashan la samaynaya waa acmaashii xajka, waa shantii tiir ee islaamka ku taagnaa mid ka mid a. Waa kuu nabigu ku tilmaamay sal allahu alay wasalam, qofkii xajiya oo ilaahay uu ka aqbala wuxuu soo noqonayaa dembigii sidii isagoo maalintii hooyadii ay dhashay oo kaleeto ah. Marka waa in sidii tartiibka ahayd loo sameeyo. Mashruuciyatu taqdiimi naxri cala alxalqi, xadiidkan waan kasii soconayna, wax badan ku laaban mayno, liannahu waa kii hadda oo kale. Xadiidkan wuxuu daliil u noqon doonaa gowraca oo laga hormariya timaha xiiridooda. Taqdiimu naxri cala alxalqi bimacnaa xoolihii ayaad gowracaysaa, soo ma ahayn? Kadibna timaad iska xiiraysaa, timihii baad xiirtay adoon xoolihii weli gowracin. Can ilmiswar ibni Makhramata waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam naxara, wuu gowracay, qabla an yaxliqa, intuusan xiirin, wa amara, wuxuu amray, asxaaba, asxaabtiisiina, bidalika, arrinkaa. Waa sidii saxda ahayd la rabay. Rawahu Albukhaariy, Bukhaari baa xadiidkan kadeeta wariyey. Waxaynu ku yar laabanaynaa tarjamada weligeen Miswar ibnu Makhrama maynaan soo marin, soo maaha? Miswar ibnu Makhrama ibnu Nawfal waa nin Qurashiya, waa nin reer Zuhri ah. Hijradii nabigu maalintuu Madiine yimid 2 sane kadib u dhashay. Bal asxaabiga fiiri, axaadiidta nabiga nooga warinaya. Maalintuu nabigu magaalada Madiina yimid 2 sane kadib u dhashay. Macnaha maalintuu nabigu geeriyooday mise jir buu ahaa? 8 jir. Ilaa rasuulku 10 sano Madiine joogay, sooma? 8 jir buu ahaa. Markaasuu axaadiid inoo soo warinaya, nabiga inooga warinaya sala allahu alay wasalam inooga warinaya. Maxaad malaysaa 8 jirkeenana meeshan teeta baska sida loo raacita ma garanayo. Haddaba asxaabigaas aabbihii baa magaalada Madiina yimid sanadkii sideedaad ee hijrada, halkaasuu marka ku dhashay. Nabiga sal ly slam axaadiis buuba ka xifdiya fara badan. Kadib rasuulku markuu geeriyooday, isagoo arday oo ciyaal buu geeriyooday, soomaha? Wuxuu laazimay oo arday u noqday afartii khulafada ahayd buu isaga dambeeyey oo arday u weli ag fadhiyey saxaabiga isaga ah. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu buu aad u laazimi jiray. Cumar ibn Khataab nin faqiih ah oo fadli badan oo diin aad u fiican labuu ahaa. Magaalada Madiina ayuu marka weligii joogay. Cuthmaan binu Cafaan markii la dilay ee dhibaatadii weyneed dhacday ee muslimiintu isku dhaceen, ayuu magaalada Maka u guuray. Halkaasuu marka ku nagaa ilaa ciidankii magaalada Maka muxuu ahaaye weeraray ee Cabdullaahi binu Zubayr la dagaalamay, Xajaaj binu Yuusuf, ilaa gruubkiisii ay magaalada ka soo galaan. Magaalada Maka markii la duqaynhayay, Xajaaj ciidankiisii uu duqaynhayey, manjaniiq baa la yidhaha lala dhici jiray. Madaafiicdan hadda la isku tuuro oo tii hore ah oo dee dhagaxyaankii dabka ahaa ee la isku tuuri jiray baa lagu soo tuuray.
Isagoo oo ku tukanaya xijrada agteeda, xijratu Ismaaciil meesha loo yaqaano, ayuu madfacaasi ku dhacay. Meeshaasu marka ku geeriyooday, xaramka bartankiisu ku geeriyooday. Cimrigiisu markaa wuxuu marahayey waqti dheer buu ahaayo, nin macnaha waxaan leenahay waqtigiisu markaa dhallinyaru ahaa oo nin weyn markaa muusan ahayn. Sanada uu geeriyooday ee markaa la dilay asxaabigaasina wuxuu ahaa kolkii laga joogay 64 hijrada rasuulka markii laga joogay ayuu ahaa. Nin baan weyneyn buu ahaa, iska caadiya buu ahaa. Xadiidkani marka axaadiidta xajka oo dhan kuma jiro. Xadiidkan kadeetaay axaadiidta xajka oo dhan kuma jiro, ilaa baablxaj baynu ku jiraa, soo maa? Musanifka waxaa la yaab laba yidhaahdeen culimmadu oo aad la yaab u leh Alxaafid Ibnu Xajar sababta uu xadiidkan meeshan u keenay. Sababtu waxay ahayd xadiidkan kadeetaay maalinta uu soo arooray ee uu Makhram uu ka warramahayo, Miswar ibnu Makhrama, waa sulxu lxudaybiya. Waxaynu ku jirnaana waa maxay? Waa xajat lwidaac. Oo waa maxay? Waa hijrada nabiga markii laga joogay 6 sannadood oo asxaabta nabigu ay dooneen inay macnaha sulx iyo heshiiskii markii lagu jiro dooneen inay soo cumraystaan oo loo diiday oo layidhi ma geli kartaan. Xadiidkii dheeraa in badanna soo marray, tafaasiirtana waa lagu maraa, Suuratulfatxi oo kale tafsiirkeeda waa meeshan kusoo marnay weeyaan. Ayib, sanadka dambe ee soo socda baad xajiyeysaan, waad cumraysanaysaan, waa kay ku dheheen, laakiin dib wacda leedan sanadkan gelin oo la odhan doonin. Quraysh baa xoog lagaga qaatay. Sanadka soo socda ayaydun bimacnaa aydun soo cumraysan kartaan. Waa qadiyadii la isku qabtay oo nabigu xitaa timaha xiira markuu yihi asxaabta ay diideen, ilaan acmaasha dhan lama samayn, soo maaha? Waa xadiidkii aynu ku soo maray Umu Salama ayn dhihi jiray dumarku wax badan bay diinta usoo qabteenoo Umu Salama maalintay nabiga kolkuu intuu xiira ku yidhi timaha asxaabtu ay shab dheheen wax sameyn la waayey, oo intuu isagoo xanaaqsan u yidhi Umu Salama u yidhi asxaabteeda waa namray weyna diiday, macnaha waxba ima odhanin, ay ku tidhi ma rabtaa inay sameeyaan? Haa, ha la hadlin, xoolaha gowrac, timaha xiir. Waa ku samey nabigu, waa kii la iskuba dagaalay oo markii dambe midyaha la isku dhufan gaadhay, xoolaha gowraca la gowracay sida loogu degdegay. Waa qadiyaddii adigu dheerayd aynu soo marray. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Ayib, xadiidkan marka sababta uu musanifku u keenay meeshan tadeeta waa wax la yaab la weeye, la yaab la weeye. Sida midda kale waa cumra waxa laga hadlayo waa muxasar xukunkani, oo waxa xukunkan loo yaqaanaaba qofka intuu u socday xajka ama cumrada u socday jidgooyada loo dhigtay ee loo diiday, kaa weeyaan, halkaasuu ku xalaaloobaa qofkaasi. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayo waa kaas weeyaan. Bima yaxsul taxallul awal, halkan waxaa laga hadlayaa taxallulka ugu horeeyaay muxuu ku xalaaloobaa. Macnaha taxallulku waa laba: wax walba inuu xalaal ku noqdo iyo wax ashaada barhkooda inay xalaal ku noqoto. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi qaala rasuululahi, rasuulka ilah wuxu uhi sal alla alay wasalam idaa ramaytum, markaad ganataan, u fiirsada, kow, wa xalaqtum, madaxa aydun xiirtaan, labo, faqad xalla lakum, idinka waxa idiin xalaaloobay adiibu, barafuunkii, wa kullu shayin, iyo shay walba, ila nisaaa, dumarka mooye, ma agmari kartaan. Rawa Axmed baa wariye wa Abu Daawuud, wa fii isnaadihina dacfun baa ku sugan. Ayib, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi markaydun ganataan, waa xaggee? Waa jamrat lcaqaba. Madaxa haddana aydun xiirtaan, waxaa idiin xalaaloobay shay walba. Xataa u fiirsada, kuma jira dawaaful ifaadihii, taxallulka halkaas la rabay, soo ma ah? Labadaa besa markaydun samaysaan shay walba xalaal buu idin yahay. Axmed baa xadiidkan soo saaray iyo Abu Daawuud, sanadkiisana xadiidkan kadeeto dacfi baa ku sugan. Xadiidka dacfigiisa waxa keenay waa laba sabab. Matnigiisa xadiidka marka la fiiriyo waa mudarib, riwaayooyin aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan ba xadiidkani ku yimid oo iska hor imaanaysa. Matnigiisu marka waa maxay? Waa mudarib, idiraab baa ku jira, iska hor imaad. Midda kale, xadiidkan sanadkiisa waxa uu ku wareegayaa Xajaaj ibnu Ardaa ninka la yidhahdo. Xajaaj ibnu Ardaa in badan baan soo sheegnay, waa mudalis. Mudaliska ha ahaadee wuu cancaneeyey. Mar hadduu mudalis cancaneeyana muxuu ahaa? Daciif buu ahaa. Laba ciladood baa marka ku jira. Ninka xadiidka warinaya oo mudalis cancaneeyey ah waa kow, waa midda labaada xadiidka idiraab baa ku jira. Marka waa laba cilo oo qaadixa ah, waa kow. Xadiidkan laakiin u fiirsada, Kitaabada aad haysan ma ku jiraan? Waxuu Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani wuxuu takhriijiyey ma ku jiraan? Takhriijiyey ma haysataan? Ma takhriijsan yahay matnigiin aad haysataan? Ya hoosta wax ma ka qabtay? Muxuu yidhi? Ha, intaasuu kaga tegey. Xadiidkan kadeeta inoo qoran qaabka uu inoogu qoran yahay marka la fiiriyo waa daciif, laakiin xadiidkani waxaa jira riwaayo kale oo uu ku asaxay baa jira. Riwaayadaa kale waxaa weeye idaa ramaytum, markaydun ganataan oo acmaashii xajka intan dambe oo waxallaqtum a kuma jirto. Xadiidkaa marka hore waa saxiix, laakiin xadiidkan hadda qaabkan macnaha uu isu saaran yahay waa daciif. Saa darteed culimo fara badan baa xadiidkan kadeeta daciifiyey, culimada barhkoodna xadiidkan way saxiixiyeen. Culimada saxiixisay waxay fiiriyeen xadiidku riwaayo saxa buu leeyahay bay yidhaahdeen. Waa kow sooma? Kuwa daciifiyeyna waa maxay? Maxay qaateen? Labadan ciladood bay qaateen. Idan isku soo duuduub, xadiidkan waxaynu leenahay waa daciif, daciif. Laakiin sheekheen sheekhu Soomaal Shariif Cabdinuur qolada waa saxiix tiri isagu aaminsan yahay, Allahu naxariista u raacay inuu saxiix yahay xadiidkan ayuu qabaa, liannahu riwaayadan kale ee saxiixa abu in badan Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani ayuu in badan xadiidkan u saxiixiyey. Marka riwaayada saxiixa riwaayada wey, laakiin tan waa daciif, saasaan ku raacayna. Marka mashruuciyatu taqsiir duuna alxalqi fi xaqi almar'a, halkan waxaa laga hadlayaa qofka dumarka ah waxaa u jidaysan oo laga rabaa bes ah, oo laga rabaa bes ah timaha iyadu ma xiiri karte inay jarato bes, intaasa laga rabaa. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can nabi sal slam qaal wuxuu yihi laysa ma ahaanin cala nisaa'i dumarka korkooda xalqun madax la xiiro, timo la xiiro, wa inamaa yuqasirna way gaabinhayaanun bes. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin sanad bayna ku wariyeen xasanin oo wanaagsan. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay nabigu sal ly slam wuxuu yidhi dumarku timahooda ma xiiri karaan. Somaynaan horu soo marin ragga inay timaha xiiraan baa la amray, soo maa? Waxaa kaloo u bannaanaa inay jartaan oo gaabiyaan. Dumarku iyagu timahooda ma xiiri karaan, saasuu nabigu sal alay wasalam, bale way gaabinayaan. Xadiidka sanadkiisuna waa sanad xasan ah, waana saasoo xadiidkan sanadkiisu waa sax. Maxaa yeelay xadiidkan kadeed sanadkiisu wuxuu sax ku yahay Abu Yacquub Almadani waa Abu Daawuud sheekhiisii, Axmed Ibnu Xanbal baa ku kalsoonaaday, Ibnu Maciin baa ku kalsoonaaday, Daara Qudni, qolo kalena way macnaha xadiidkan ninkan sheekhan Abu Daawuuda way daciifiyaan. Isku soo duduuba, xadiidkan sanadkiisu waa xasan, xasan wey. Xadiidku marka daliil muxuu u yahay? Xadiidku daliil wuxuu u yahay kolka timaha la xiirahayo waxaa loo kala qaadayaa xaqu rajul wa xaqu lmar'a, qof raga iyo qof dumara. Qofka raggaa timaha inuu xiira baa u fiican, hadduu rabana wuu gaabin karaa, laakiin qofka dumarka ah qasab waxaa ku iyadu timaha way gaabinaysaa. Intee legba marka jaraysaa iyada lafteedu ha gaabisay. Maalintii horeynu ka soo hadallaye waxaynu nidhi qadra anmula bay ka qaadanaysaa. Anmuladu waa faryaradaas, faryarada anmulo la dhahaa. Soomaalidu sooma tirisa farahan faryaro, faadumo, fardhaxo, farmurugsato, suulgafash, soo saa Soomaalidu ma tiriso. Carabiguna waa sidoo kaleeto kulligeed. Tan waa anmula, tanna waa alwusta, tanna waa asabaaba, kanna waa suulkii. Kan marka anmulo waxaa laga wadaa faraha kolkii la fiiriya way ugu gaaban tahay. Dumarku bimacnaa waxay jarayaan xataa farta oo dhan maa hadda wax laga wado, waa intaa hore, waa xubinkaa hore intaa ugu horeysa ee faraha caaradooda intaa weeyaan. Intaa waxa anmula hadda laga wado faryarada, laakiin xadiidka macnihiisu waa intaas weeye. Dumarku macnaha intaasay jarayaan. Gabadha marka timaheedu waa laba nooc: inay u tidcan tahay oo timaha ay dabatay waa kow. Siday u dabatay ama ha ahaado isagoo isku duuban oo hal meel ah ha u duubto, malmaluuq baa la yidhahda markaas, soo maaha? Maluuqid, maluuq baa Soomaali la yidhahdaa, gabdhaha yararkaa loo maluuqa, gabadh u maluuqa la yidhahdaa. Oo waa maxay? Madaxoo dhan inta timihiisaa la isugu soo xidho baa hal mara gadaal loo ridahayaa.
Kaasaa ugu dhib yar. Markaasoo kale waxay samaynaysaa manqas intay soo qaadato bay madax hal marjo ka siinaysaa. Maxaa kuu soo hadhay? Inay timaheedu kulligeed ay tidcday, laakiin ay tidcan kala bebedelan yihiin. Rubcin walba markaa way soo qaadaysaa, madaxa ugu horreya ka goynaysaa. Maxaa kuu soo hadhay? Inayba timaheedu firidhsan yihiin oo caadayiin. Markaasoo kale way ururinaysaa, hal mar bay goynaysaa siday tidcan yihiin oo kaleeto, intaan leeg bayna ka goynaysaa. Ayib, ama inay xiirto xataa uma banaano gabadhu. Madaxa inay xiirto oy muluq ka dhigto ma bannaano. Ijmaaca ahlulcilmiga oo dhan baaba saa ku guntamay. Sababtu waa maxay? Dumarku timuhu waa u qurux. Islaantu haddayna timo lahayn oy murgug noqoto waa foolxumo. Iyada marka haddii madaxa laga xiiro muhlay noqonaysaa. Muhla, muhladu waa maxay? Waa qofka markii la bedelo. Muhladu waxay lamid tahay niman gadh lahayn. Haddii ninka mushaarubaha xiiro oo na ka dhigo oo garhka xiiro oo eber ka dhigo, baal faruuroo intaas la eg iyo waxaa ka soo baxaya bahal gadh ahood moodo, mudacaad moodo baa ka soo baxaya. Marka isagii dhan baa yuluq yuluq noqon haya, foolxumu noqon haya. Ilaahay cilmigiisa weliba waxa ugu sii foolxun dadka islaamka ah. Gaaladu waaba iska caadi, markay waxoodu waaba garanba maysid, laakiin qofka muslimkaa markuu muluq wixii ka dhigo oo ay haddana daystaan ama shaaru foolxun daystaan ama ay hareed xun oo kor ka soo gasho sida shuuciyiinta daystaan, foolxumu noqonaya. Ninka haddii garhka laga xiiro wuxuu la mid yahay islaan madaxii laga xiiray oo kaleeto. Marka waa muslu buu ragga u yahay, dumarku madaxa in laga xiiro sidoo kaleeto waa muslo. Taloogu marka aad ba hadda ugu soo badanayaa, dumarku inay madaxa gaagaabiyaan oo xiirtaan aad buu ugu soo badanayaa, ma yaro. Xukmu lmabiiti bimina, halkan waxaa laga hadlayaa in Mina la seexdo. In la seexanayo horta wayna soo marray, soo ma ahayn? Waa inaad fahantaan. Laakiin seexadkaasi ma qasabaa mise qasab ma aha? Can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana Alcabaas bna Cabdilmutalib ayaa istaadana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ka idan dalbay, an yabiita bimakata, Maka inuu seexdo, layaaliya minan, Mina habeenadeeda, min ajli siqaayatihi, warawgiisa dartii uu dadka ka waraabinaya biyaha Zamzamka. Faadina lahu, nabigu u idmay. Muttafaqun calayhi. Kana ku xidheh. Wa can Cadiyin, Caasim ibni Cadiyin, waxaa laga wariyey ana rasul sal ly slam arkhasa, inuu u ruqseeyey, lirucaati libili, geeljiraha, kuwa geela raaca, filbaytuutati, inay seexdaan, can Mina, Mina inay seexdaan xaggeeda, yarmuuna, iyagoo garanhaya, yowma naxri, gowraca maalinkiisa, uma yarmuuna alqada, berri bay garanayaan, liyowmayni, 2 maalmood, uma yarmuuna, waxay garanhayaan, yowma nafri, bixidda maalinteeda. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay. Saxaaxu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidkan saxiixiya, Ibnu Xibaan ayaa xadiidkan saxiixiyey. Ayib, Cabdulaahi bni Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay, Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa nabiga wuxuu fasax weydiistay Mina markii la seexan lahaa isagu inuu Maka dhex seexdo. Sababtuna waa maxay? Dadka inuu waraabiyo, biyaha ka waraabiyo. Oo waa maxay siqaayadu? Waxaa weeye biyaha Zamzamka Qureesh iyadaa xaramkan Ilaahay subxaana wa tacaala oday ka ahayd, iyadaa haysatay. Waa la qaybsaday marka acmaashiisa oo dhan waa la qaybsaday. Soo qabaal qabaa'il maysan kala ahayn Qureesh. Marka waxay iyadu gaar ahaan maamuli jirtay biyaha Zamzamka. Gaar ahaan waxaa maamuli jiray reer Bani Haashim. Gaar ahaan markii dambe waxaa gacanta ku hayay Cabaas bin Cabdilmutalib, waa jaahiligii. Kadib markuu soo islaamayna weli isaga gacanta ku hayay. Waxaa la sheegaa ilaa yowmina haadaa reer Cabaas baa ka shaqeeya. Macnaha ka dafiir, ka dafiir, ka dafiir bay iska sii dhexlahayeen, saasaa la yidhaahdaa. Ayib, Cabaas baa marka halkaa ka waraabin jiray oo wuxuu samayn jiray biyaha Zamzamka. Soo hadda tuubooyin lama gelin, tuubooyin ma jirina, dar weyn baa loo qodi jiray, barkado oo kale baa loo samayn jiray. Barkadahaas marka ceel dheer buu ilanaa soomaa, wadaan baa lagaga soo guraya biyaha, lagaga soo shubaya, markaasaa loogu shubayaa dadka darka. Markaasaa weli waxay kusii dhexdari jireen midhaha zabiibka bay kusii dhexdarayeen. Markaasay dadku ka cabayeen xoola ay muxuu ahay dadku ka cabayeen biyahaas casiir ahaan oo kale. Acmaasha fiican ee quruxda badan buu nabigu buu Cabaas u qabanayay dadka muslimiinta ah. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaah, anu Mina ma seexan karee, ilaan Zamzamku xaramku korkiisu ku yaalla sooma, aan dadka biyaha Zamzam ka waraabiya, aniga ii idan. Waa loo idmay. Waxaa kaleeto oo xadiidka kalena uu yahay dadkii rucaadda ahaa ee geeljiraha ahaa Mina ileen waa meel aan xoolo daaqsin ahayn, soo ma aha? Ayaa nabiga waxay ka dalbadeen inay xoolahooda foofsadaan oo awrtooda iyo xoolahooda meelaha geeyaan oo meel daaqsin u raadsadaan. Kaana wuu u idmay nabigu sal alla alay wasalam, laakiin idankana kala bedelan. Cabaas waxaa loo fasaxay inuu intuu biyaha dadka ka waraabiyo goordhow maalinta 13aad iyo isagu dib u soo laabto oo sameeyo. Laakiin qoladan geeltiraha waxaa loo amray jiifka besa Mina la seexan inay ka tagaanoo habeenkii intay geelooda iska soo dhex seexdaan, aroortii intay yimaadaan inay soo gantaan jamaraadka. Marka way kala bedelan tahay idanka loo idmay, way kala bedelan tahay. Ayib, culimadu marka waxay isku khilaafeen Mina in la seexdo goorma, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad in la seexdo waa ayaamihii ayaam tashriiqaha, soo maaha? Ma waajiba mise waa sunno? Wax in la seexanayo shaki kuma jira meeshan, oo de weligeen baa kan kusoo jirayba in la seexanayo oo la joogayo oo la baryahayo. Macnaha ma waajiba mise waa sunno? Waa kow. Laakiin waxaa ijmaac ay ku yihiin kolkay su-aasha isweydiinayaan in la seexdo inay acmaasha xajka ka mid tahay. Laakiin jiifkaas oo ijmaaca acmaasha xajka inuu ka mid yahay ma qasabba mise waa sunno? Acmaasha xajku waa laba, soo maahan? Qasab iyo sunno, soo maaha? Barigaasi hadalkaasi aada isaga fiiriya. Ijmaac culimadu waxay ku yihiin Mina in la seexdo waa acmaasha xajka mid ka mid a. Laakiin camalka xajka ee jiifka Mina la seexanaya habeenkii ama sunna mise waa waajib? Khilaafkaasi faa'iidada ku jirta ma garanaysaan? Faa'iidada ku jirta waxay tahay, haddaad tidhaahda waa waajib, haddaad seexan weyda maxaa laga rabaa? Inaad xoolo gowracdo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa sunne, maxaa laga rabaa? Waxba. Khilaafka thamaratu lkhilaaf wax la yidhahda baa jira masala kolka la isku khilaafo. Halkaa wey culimadu barhkood waxay yidhahdeen waa waajib, waajibaadka xajka ayuuna ka mid yahay. Maalikiyada saa qabta, shaaficiyada barhkood baa saa qaba. Imaamu Nawawi oo shaaficiyada ka mid ah baa wuxuu ihi saasi waa sida saxda ah, macnaha in Mino la seexdaay waa waajib, waana sida saxda ah. Ayib, waxay u daliishadeen culimada waa waajib qabtaay nabigaa seexday sala allahu calay wasalam. Inuu nabigu seexday laba isweydiin mayso, soo maa? Weliba nabigu wuxuu ihi lita'khuduu manaasikakum, acmaashiina inaad iga qaadataan baan oogu talagalay bu rasuulku sala allahu alay wasalam. Midda kale, geeljiraha iyo adeerkii waa loo ruqseeyey, waa loo ruqseeyey, wax waajiba ma ahayne, waa loo ruqseeyey. Shay haddii lagu fasaxana, fasaxidda lagu fasaxay baaba daliil waxay u tahay markii hore fasax maadan u haysanin. Mar haddii lagu dhaho shaygan waa laguu fasaxay, bimacnaa markii hore maadan u fasaxnayn weeye. Adigu qola saasay qabaan oo waxay yidhahdeen waa inaad seexato, waa qasab, ama habeenka intiisa badan inaad jiifto. Labo, qolo kalea waxay qabaan oo culimmada intooda kalea Mina in la seexdaayo waa sunno. Waxaana qaba Xasan Albisri, Abi Xaniife, Imaam Axmed, riwaayad Ibni Xasmi baa saa doortay. Ayib, Abu Xaniife laftiisa ayaa waxaa laga sheegay in laga tagaayo waa qalad, bimacnaa wuxuu ka wadaa waa sunne ee waajib ma aha. Ayib, waajib ma aha. Saa darteed ayaa mas'aladu ay saa ay ku kala bedel intaas ay u dhexeeyaa un bes, intaas ay u dhexaysaa. Haddaba isku soo duuduub, waa waajib, waa sunno, soo lama odhanin, soo maa? Maxaa fiican marka? Waxaa fiican inaad seexato. Hadday dan kale ku soo gasho waad iska tegi kartaa, laakiin waad seexanaysaa. Waxaa laakiin kaloo qalada u fiirsada, hadday Mina buuxsanto sida haddoo kale, ilaan dadku awal hore sidan ma ahayn, sooma? Wax yar baa soo xajin jiray. Adduunkii baa hadda isku furmay oo awal hore dadku ka dheeraa, soo maaha? Oo imaatinka xajka la yimaada aad buu u adkaa, laakiin hadda daqiiqada meel kasta loo soconama saacado, adduunka o dhan baa marka hadda imaanayo, malaayiin baa imaanaysa. Minana waaba in yar, way buuxsantaa marka hadda way buuxsantaa. Hadda Soomaalida sanadkan soomaha wixii lagu eedeynayay meesha la dejiyey bay dheheen Minaba kamid ma bahba, kamaba tirsanaba, saase la yidhi. Hadda iyagoo cabanaya lasoo geliyay YouTubeyada oo macnaha toos ba loo xaqiijiyey oo la yidhi ka mid ma aha. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen waa jaa'iz, bannaantay, liannahu meel kaloo la dega male.
Hadday kaa buuxsanto oo meelaad degto weydo, laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha, yasiruu walaa tucasiruu, fataquu llaha ma statactum, waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum, buu nabigu sal ly slam. Nabigu wuxu sal lay slam, idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum, haddaan shaydin amro waxaad awoodaan kala imaada, waidaa nahaytukum can shayin fantahu. Mar haddaan shay idinka reebo, ka reebtooma. Shayga xaaraanta lama sameyo, laakiin shay haddii lagu amro, wax kastoo lagu amray ma samayn kartid, laakiin waxaad awooddo baad samayn kartaa. Hadday marka meesha kaa buuxsanto, waxyaabaha hadda qaladka dhaca waxaa kamida oo ay aad culimadu ugu eedeeyeen dadka waddooyinka dhexdooda in la seexdo, la iswaro waddada dhexdeeda, gaadhiyadu meeshay mari lahaayeen, ila dad gaadhiyaha meesha maraya sooma waa dadka la daabulahaya. Wadooyinkii ay gaadhiyadu gaadiidku mari lahaa ee dadku mari lahaa in la dhex seexdo waa khalad. Gaar ahaan bay yidhaahdeen waxaaba ka mid a dumarka ninka wato oo kale iyo ciyaalka iyo xafash in meesha inta la seexdo la iska dhigto waddada dhexdeeda, taasi waaba qalad. Masalada minta idin lahaa waa dhibaatooyinka ugu badan meelahay ka dhacaan, in la iska dhex fadhiisto waddada dhexdeeda. Marka nin weliba arrintaa ka cabay. Wadaadkan kitaabka sharxaya wuxuu leeyahay Cabdillah Fawzan, arrintaasi bal waxayba ka hor imaanaysaa buu leeyahay akhlaaqda iyo aadaabta sharciga islaamkayba ka hor imaanaysaa oo uma cunami karto. Macnaha hadday dumar kula socdaan iyo dad dacafa ay kula socdaan, intaad meeshaa dayaci lahayd ood seexin lahayd waad ka qaadaysaa, markaad iska soo seexinaysaa, ama meel kaleeto oo gaar iska ah oo bannaanka Mina ah baad iska soo seexinaysaa, meel asturan, kadib baad acmaashaada hee aad meeshaadii aad kasii wadanaysaa. Ayib, haddaba waxaynu nidhi laba qolo waa loo fasaxay inay ka tagaan: waa dadka geeljiraha ee xoolaha dhaqaya iyo dadka biyaha Zamzamka waraabinhaya. Culimadu waxay meeshaa isweydiiyeen, dantani ma dan gaara mise horta mise waa dan khaasa? Dhinac haddii la fiiriya waa dan caam ah, oo waa maxay? Cabaas muxuu ka shaqaynayaa? Dan caam ah oo dadku dhan biyaha waraabinaya. Laakiin geeljiraha dantoodu waa maxay? Waa dan khaas oo nin weliba ritigiisa iyo geeliisu raacanaya. Nin walba oo marka dan yeeshay ma soo gelayaa oo ma ka tegayaa jiifka? Illa in la seexdo way fiicanta baynu nidhi, soo maaha? Mise danta caamka ah unbaa qofkaa soo gelaya? Waxay ku kala bedelan tahay marka labada aan mithaal ku siiyo. Matalanba booliska iyo dadkan xajka ka shaqaynhaya ee dadka kala tartiibinhayaay iyo nabadgelyada kuwa qaabilsan iyo darawalladan dadka wax daldalahayaay, maslaxada ay hayaan waa maxay? Waa maslaxo caam ah. Adiga qof baa kaa xanuunsan, dhakhtar buu ku jiraa, Maka gadaasheeda dhakhtar ku jira ama Maka dhexdeeda dhakhtar ku jiraa, qofkaagii baad aadood caawa la soo seexanaysaaba. Dantaadu baa maxa? Ma khaas ba mise waa caam? Waa khaas. Xadiidkan marka macaam baayoo qof walba oo dan yeeshay ma soo gelayaa mise ma soo gelaya? Sharciga marka la fiiriyo, culi horta labadaas isku khilaafeen, danta caamka ah basaa loo ogol yahay sida saxda, laakiin marka la fiiriyo qof walba oo dan leh oo dani ay soo gashay waa ka tegi karahayaa, lianna maxay ka mid tahay? Sharciga islaamka taysiirkiisa iyo fudaydintiisa ayay ka mid tahay. Mashruuciyat lkhudbati bimina, halkan waxaa laga hadlayaa Mina kolka la joogo mashruuc waxaa in la khudbeeyo. In badan baynu soo marray xadiidkan, iska kormaraynaa. Can Abi Bakrata radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: khatabanaa rasuululahi baa noo khudbeeyey yowma naxri, gowraca maalinkeedii. Alxadiid muttafaq aleyh, horaan soo maray. Wa can Saraa binti Nabhaan waxaa laga wariyey, Nabhaan radia allahu canha qaalad inay tihi: khatabanaa rasuul, rasuulka ilah baa noo khudbeeyey yowma aru'uusi, madaxyada maalinta la cuno, xoolihii la qashay madaxooda maalinta la cuno. Faqaala wuxuu uhi nabigu sal sl: alaysa hada, miyuusan kaan ahaanin, awsatu ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalinka u dhexeeya waa maalinkee? Waa 12-ka, waa 11-ka iyo 12-ka, 13-ka, soo ma ahayn? Maalinka dhexdi waa maalinka 12aad. Alxadiid riwaaya Daawud baa wariyey, biisnaadin xasan buuna ku wariyey. Ayib, xadiidka hore waxaa warinaya Abi Bakra, horaan usoo marray in badan. Wuxuu leeyahay nabigaa noo khudbeeyey maalintii yowm naxriga. Waaba xadiidka hadda aynu soo marayno, waxaynu ihi meelaha munaasabaadka la isugu yimaado waxaa qurux badan inuu ninka caalimka intuu istaago u khudbeeyo dadka, in su-aal la weydiiyo, sooma? Khudbada waxaa loogu talagalay maadaama muslimiintu ay isu yimaadeen, waxaa laga hadlayaa maslaxada caamka ah. Mushkiladda hadda jirta, wax kasta siyaasa laga dhigay. Xajka markii hadda la isugu yimaado dadkao dhan, xataa yowm alcarafa la isugu yimaado, siyaasa bisa laga hadlaa iyo a'imada yaan la khilaafin, waa in laga dambeeyo. Arrintaas maahan arrinta waxaa la rabay in lagaga hadlo muslimiinta oo dhan. U fiirso, kulli way isku dhacsan yihiin, way isnacsan yihiin, way isdilayaan. Waxay ahayd in lagaga hadlo maslaxada muslimiinta, Ha la iscafiyo, ha la heshiiyo, cadowgu waa gaalada, hal waa insaa la yidhahdo. Lakin hadda wax kasta siyaasa noqday, leanno ninka ka khudbeeyaa waa nin laso gadaal laga taagan yahay wey. Hal hadal hadduu yidhahda bas wey, dib damba loo arki maayo. Xadiidkuna waa muttafaqu caleyhi. Saraa bintu Nahbaan gabadha la yidhaahdo, Nabhaan gabadha la yidhaahdo, Ibnu Camar, gabadhaasi waa reer Qinwi. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyay gabadhani waa saxaabiyad, Xajatulwadaacna xadiid bay ku leedahay. Gabadhaasi jaahiliga waxay ahayd rabatulbeyt, baby sister meel la yidhahdaa dumarka ilmaha guriga ku haya, soo saas ma ahayn? Jaahiliga gabadhan baby sister bay ahayd. Gabadhaas ardaydeedii waxaa ka mid a rag waaweyn oo taabiciyiin ah, Rabiicat ibn Cabdiraxmaan ibn Xusn ninka Alghinwi waa reerkooda. Dumarkii hore ee taabiciyaadka iyo asxaabtii waaweyn iyaga dadku wax bari jiray, arday bay, macallimiin bay ahaayeen iyagu. Marka rag baa wax ka warin jiray, iyagaa xadiidta laga warin jiray, iyaga laga warin jiray. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu istaagay maalinka loo yaqaano yowm ru'uus, madaxyada maalinteeda. Madaxyada maalinteedu waa maxay? Xoolaha soo maalinta 10aad lama qali jirin. Maalinta 10aad baa xoolaha la qalayaa, waa kow. Maalinta 11aadna hilibkiibaa la daldaliiqayaayoo la saafsaafahayaayoo la kala habaynhayaayoo inba meel la dhigahayaa. Maxaa ku soo hadhay? Madaxii iyo minjihii iyo calooshii, hawlihii noocaa soo maaha. Maalinka ila madaxa isaga lama googoosan karo, sidii hilibkan kale intii la qallajiyabaa meel la dhigaa, daldaliiq dhe, murmuro dhe, waxa rabta adigu dhe, baa meel la dhigaa oo dee maalmaha soo socdaa la cunaya. Laakiin madaxu waa in isla markaaba la cuno, haddii kale wuu qurmaya, ilaan ma jirin balaayadan iyo hadda la isticmaalaya xitaa faranjeeradani. Maalinkaas waxaa yowm ru'uus loo yidhi bay yidhaahdeen, waa maalinka caan ku ahaa madaxa in la cuno. Macnaha xoola fara badan ba meesha lagu gowracaya sooma? Haddadanba haddaad fiirisaan waa xitaa maba fiirin kartaanba waxa ka dhacaya meesha xoolaha tiradooda la gowracayo. Marka maalintii madaxa la cuni jiray weeyaan, waa maalinta ayaamu tashriiqa bartan kaga jirta, waa maalinta 12aad. Soomaalidu waa ceeb madaxa baa la cunaa in la yidhaahdo, walaa maalinta 10aadna ma cunaan, 11aadkana ma cunaan, 12aadkana ma cunaan. Wallah subxaanahu watacaala aclam. Xadiidkii waxaan ka tegey mas'ale aan rabay inaan waxyar isku baraarujino. Xadiidkii hore ee taxallulka ahaa, taxallul awal, waxay ahaydoo keliya timaha oo la xiiray, soo ma ahayn? Timaha oo la xiiray bay ahayd, soo ma ahayn? Taxallulka koowaad culimadu meesha waxay isku qabteen muxuu ku xalaaloobay xadiidkan inta ku sheegan bes ah mise intaa kuma xalaaloobayo? Sida saxda ah ee loo badaya intaa kuma xalaaloobo. Taxallulka koowaad wuxuu ku xalaaloobaa kow, markaad jamratulcaqaba ganato, xoolihii aad wadatay aad xiirto, timihii aad iska xiirto, dawaafkii dawaaful ifaadaha ahaa aad samayso. Afartaa soo maa? Afartaa markaad samaysabuu baad xalaal u noqonaysaa dumarka waxaan ka ahayn. Inta badan culimmadu saasay aaminsan yihiin, laakiin culimo fara badan xadiidkanay qaateen, waxay aaminsan yihiin mar haddaad timahana xiirtay, xoolihiina gowracday, hee bas weeye, xalaal baa tahay, saasay aaminsan yihiin. Marka waxay waracnimadu ku jirtaa iyo xalaal miiradku afartaba inaad samayso. Kow, inaad soo ganato. Laba, inaad xoolahaaga gowracdo. Timaha inaad iska xirto, dawaaful ifaadahaad samayso, kadibna aad dumarkii waxaan ka ahayn uu ku xalaaloobo. Dumarkii waxaan ka ahayn. Ama wax walba markuu xalaal kuu noqonayo waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wallah subxaanahu watacaala aclam.